Samaawaati walardina nuurkiisa cidna af kuma damin karto. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: yuriiduuna an yudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim waya'ba Allahu ilaa an yutima nuurah. Ilaahayna waa diiday taasi inuu nuurkiisa dhammaystira mooyaane. Diintan Ilaahay wuxuu ballan qaaday ilaa qiyaamu saaca, marka dadka la layn doono waqti ku dhow, inay iyadu joogi doonto. Saa awgeed inaanay suurtagal ahayn in la damiyaa. Walow kariha alkaafiruun baa Ilahay yidhi, xataa kuwa gaaleed haba necbaadaane. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaq liyudhirahu cala addiini kullihi walow kariha almushrikuun, fi suurati Tawba iyo fi suurati Saf ba Ilahay waa ku tilmaamaya. Ilaahay waa ka rasuul soo diray oo hanuun ku soo diray iyo diin xaqa, liyudhirahu cala addiini kulli, diin oo dhan inuu ka kor yeelo. Waa mubashiraat markaa. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala diini kulli wakafaa billahi shahiida, fi suurati Alfatx. Yani saddex aayadood oo qur'aana masaladaas ku soo aroortay. Waxay leenahay axaadiista soo aroortay way tiro badantay. Walidalik baa Sheikh Alalbani raxmat ullahi calayh kitaabkiisan la ydhaha Silsila Alaxaadiis Asaxiixa wuxuu ku bilowday axaadiista mubashiraadka. Awal xadiis iyo kow iyo laba iyo saddex wuxuu ku bilaabay axaadiista muslimiinta dhiiri gelinaysee bushaaradii Nebi Maxamed uu uga tegey ayuu ku bilaabay. Oo ka mid yahay xadiidka Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Imaamu Muslim soo saaray: ina Allaha zawaa lii, Ilaahay wuxuu ii simay oo ii ururiyey, zawaa liya alarda, dhulkoo dhan baa laysoo koobay. Fara'aytu mashaariqaha wa magaaribaha, kaanamaa dee TV laga tusay oo kale, dhulkoo dhan ayaa laysoo ururiyey buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaan arkay barigeed iyo galbeedkeedaba. Wa ina ummatii sayablugu mulkuha maa zuwiya lii minha, ummadaydana mulkigeed iyo maamulkeedu wuxuu gaadhi doonaa inta lay tusiyey buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Yacni waxaa soo socotuu Nebigu tilmaamaya wakhti caalamkao dhan Islaam ka taliyo. Caalamkao dhan inuu Islaam ka taliyo, dadka badh baa waxay u fakerayaan goormuu muslimku xoog badan doonaa caynka. War dadka quluubtooda in la furtaabaa ka fiican in dhulkooda la furto. Dadka quluubtooda in la furto ayaa ka qurux badan maxay in dhulkooda la furto. Isagoo qofku dhulkiisa degan baa diinta la gaadhsiin karaa, islaamnimada u qaadan karaa, dad muslima iyo dowlad islaami iyo dad khayr jecel ay noqon karaan. Saa awgeed buu Nebigu wuxuu leeyahay: wa uctiita alkanzayn alaxmara walabyad. Wakhtigaa Madiinaa lagu hortaagnaa. Dabeetana wuxuu leeyahy waxaa lay siiyey kanziga, daartii casayd iyo daartii caddaydba. Labadii dowladood ee dunida markaa ka talin jiray, midna guriga cad buu lahaa, midna guriga cas buu lahaa. Dee imikaba Russiankuna guriga cas buu lahaa, Maraykankuna guriga cad buu lahaa. Bershiya iyo Romaniskuna qolana guri cad bay lahayd, qolana guri cas bay lahayd. Dabeetana Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: wa uctiitu alkanzayn alaxmar walabyad. Hadday tahay dahab iyo fidana waa lay siiyey buu Nebigu tilmaamaya. Wainii sa'altu Rabbii liummatii an laa yuhlikaha bisanatin caama waan laa yusallita calayhim caduwan min siwa anfusihim fayastabiixa baydatahum. Waina Rabbii qaala: ya Muxammadu, inii ida qadaytu qada'an fainahu laa yuraddu, wainii acطaytuka liummatik an laa uhlikahum bisanatin caama waan laa usallita calayhim caduwan min siwa anfusihim yastabiixu baydatahum walow ijtamaca calayhim man biaqtaariha aw qaala man bayna aqtaariha xataa yakuna bacduhum yuhliku bacda wayasbiya bacduhum bacda. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeya Ilaahay waxaan weydiistay ummadayda inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku itixaamin abaar dhammaysa iyo cadow ka xoog bata oo dhammaantood qabsada. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu u tilmaamay haddaan wax xukumo xukumkayga lama soo celiyo, ummadaada abaar dhammaysa ku qaban maayo, cadow intuu ka xoog bato dhammaantood qabtana ku qaban maayo, laakiin dunidoo dhamme xataa hadday isugu timaado ma jebin karayaan, laakiin Iyagaa badhba badhka kala qabsan doonaan oo balaayadoodu saasay ku dhici doontaa. Caalamulislaami waddan kastoo la gumaysto, qaar kaloo muslimuunbaa dee gaalada dabada kaga jira, iyagunbaa jabkooda ka mas-uula, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayo. Laakiin
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada, hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Dunidoo dhan dee habeen waa gaadhaa, maalinina waa gaadhaa, diintani way gaadhaysaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Guri dunida ka jira ma jiro ilaa diintani way geli doontaa, ama iyadoo bicizi casiizin bay ku geli ama bidulli daliilin, islaamnimada xoog badan bay ku geli oo iyana dulaysan yihiin, ama dee dadku iyagaa islaamka qaadan ama waa la qabsan. Waxa uu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, saxaabada u sheegay buu yidhi labada magaalo in la furanayuu sheegay. Waa Roma, magaalada caasimadda Talyaaniga, iyo Qustantiin, waa caasimaddan hadda Turkiga laga maamulo. Laakiin markaa labadaba midna waxay ahayd markaska diineed ee reer galbeedka, midna waxay ahayd markaska siyaasadeed ee reer galbeedka. Qustantiin waxaa gacanta ku hayaa dowla albizantiya, oo ah dowladdii Romanskee weyneyd wixii ka sii hadhay. Ta kalena waa meeshuu Fatikaanku deganaa iyo diin ahaan. Xadiidkana wuxuu tilmaamayaa labadaba muslimka gacantooday soo geli doonaan. Dabeetana waxay weydiiyeen saxaabigii sheegaya Cabdillaahi ibnu Camar ibnu Alcaas, labada teebaa la hor furan doonaa? Sanduuq yaroo uu meel dhigtay buu yihi, sanduuqaa ii keena. Waa loo keeno, wuu furay. Dabeetana qoraal buu ka soo saaray. Markaasuu qoraalkii akhriyo, wuxuu leeyahay annagoo nebiga la fadhina calayhi salaatu wasalaam oo xadiidka ka qorayna ayaa nebiga su-aashan la weydiiyey, labada magaalo teebaa la horfuranayaa? Dabeetana nebigu wuxuu nagu yidhi Qustantiin baa la horfuranayaa, ama madiinatu Hiraql tuftaxu awala, magaalada Hiraqal, Heracles ninkii la odhan jiray magaaladiisaa la horfuranaya. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wakhtiguu sheegaya wakhtigaasay ahayd, laakiin goormaa la furtay? Waxaa la furtay 800 oo sannadood ku dhowaad Nebi Maxamed gadaashi. Nebigu uu sii sheego waa la furanayaa buu, lakiin wakti uma sheegin dadka. Saxaabadii waa isku dayday, waa u suurtoobi weyday. Abu Ayuub Alansaari iyo dee magaalada dacalkeedu ku aasan yihi, waa u suurtoobi weyday. Ciidamo muslimiin oo ka dambeeyey, boqor waliba nebigu wuu ammaanay nimanka halkaa furan doona, waa isku dayay, may suurtogelin. Qarnigii 15aad ee miilaadiga dabayaaqadiisii, Spain markay dumaysay, xagga kalena Qustantiniya la furanayay. Spain 1492 meelahaasay danta, aakhir Madiina laga soo saaray muslimiinta. Xagga kalena waktigaa wakti ku beegan bay furteen. Oo markii dowladda muslimiinta ee dhinaca galbeed soo dumaysay, dowladdii muslimiinta ee dhinaca bari baa sii xoogaysanayso, sii socotay. Malaha hijriyadu 800 iyo dheeraad inay ahayd baan filayaa waktigaasi. Haddii taa la furtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dabadii 800 oo sano kadib, weliba culammadu xadiiska Saxiix Muslimna waxay tilmaamayaan mar labaadna in Qustantiniya la furan doono, laakiin marka labaad takbiir in lagu furan doono, aan xabadba lagu ridi doonin, laa ilaha illa Allah iyo Allahu akbar in lagu furan doono. Malaa un dee waa markana cilmaaniyiintan iyo beliya baaskana dib u qabsadeen, dee un malaa dad takbiirsanayuunbaa dib uga qabsan doonaa filaya. Roomase weli lama furan. Roome weli waxay ku jirtaa maxay? Gacantii reer galbeedka. Laakiin xadiiskani wuxuu sheegaya in Roomina in islaamku gaadhi doono, ay islaami doonto, Roomana inay noqon doonto maxay? Magaalo muslim buu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Waxuu nebigu xadiis kale ku tilmaamaya nebinimadu intii Alla doonaabay joogi doontaa. Dee Nebi Maxamed nebi ka dambaynaya ma jirin, intii uu nebigu noolaa unbay joogaysa. Dabeetana Ilaahay baa rafcin doona. Waxaa iman doonta khilaafa ama maamul calaa minhaaji nubuwa, dariiqii Nebi Maxamed haysta ayaa iman doona. Isna intii Alla doonaa buu joogi doonaa.
Dabeetana waa la rafcin doonaa buu nebigu yidhi. Waxaa ku xigi doona buu nebigu yidhi boqorro adag, mulkan caadan, isna intii Alla qadaraa buu joogi doonaa. Waa boqorradii muslimiinta ee waxna qaldayay waxna saxayay. Kadib baa Ilaahay rafcin doonaa. Waxaa ku xigi doona buu nebigu yidhi mulkan jabariya, boqorro dictator ah. Dee male waa inta maanta joogta iyo wixii la nooca, kuwo dadka nafta isugu keenaya ayaa ku xigi doona buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Iyana mudday joogi doonaan buu nebigu yidhi. Uma yarfacuha, Ilaahay baa rafcin doona kuwaana haddana. Uma takunu khilaafatun calaa minhaaji nubuwa. Waxaa soo noqon doonta buu nebigu leeyahay khilaafo mabda'ii Nebi Maxamed ku socota. Idan waa inoo dhiman tahay, markaa mar dambe waa soo noqonaysaa. Uma sakat, nebigu halkaa markuu marinayo aamusay. Maxaa ka dambayn doona? Ilaahay baa og wixii ka dambayn doona. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kama warramin intay iyadu sii socon doontaa, kama warramin. Waxaan uga dan leeyahay muslimku wuu soo noqon doonaa, waa hubanti. Hadday dhashaa tahay wuu soo noqon. Oo 19 centurygi ama 19 something, 20 centurieska bilowgeedii, qarnigii 20aad bilowgeedii, Ingiriisku ilaa 50 milyan oo dhadhow buu ahaa, 60 milyan waxaa cagcagaynaya. Masarna 5 milyan bay ahayd. Maanta Masar waa boqol iyo dheeraad milyan, Ingiriiskuna weli waa 60kii. Alqarni dabadeed waa 60kii. Masarna waxay maraysaa intaa. Mawqaca istraatiijiga ee ah almiyaahi daafi ah, biyaha diirana dunidoo dhami gacantoodu ku jira. Mawaaridda khaamka ah ee hadday dhallinyaro tahay iyo hadday energy tahay iyo hadday dhulbeereed tahayba gacantoodu ku jira. Taariikhdaasi la yaqaane macruufkaa way leeyihiin. Kam iyo kayfba ama quantity iyo qualityba waa dad soo socda. Waxay leenahay muslimku wuu soo noqonayaa, waana laa maxaala inuu dib u soo noqdo. Laakiin la soo noqdo waxaa ka horeeya waa dhab. Faama zabadu fayadhabu jufaa'an waama maa yanfacu nnaas fayamkuthu fi lardi baa Ilaahay yidhi. Xoorka iyo daad xoortu waa tegaya, waxa dadka anfacayana waa hadhaya. Ina alarda lilahi yuurisuha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka isagaa leh oo dhaxal siinaya addoomihiisa cidduu doono. Wa nuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inooga warramay yahuud oo la gumaystay oo lagu xukumayba inaanay rag dhalin oo sidaa loo galay ayaa Ilaahay yidhi waxaan doonay inaan iyaga dhulka makansiiyo. Fircoon iyo intiisiiba inta Ilaahay halaagay baa maxay yahuud dowladnimadeeda ay timi. Waxaan leenahay islaamku wuu soo noqonayaa, laakiin wuu soo noqonayaa macnaheedu maaha intaynu iska fadhfadhino oo isku akhrino niyaddan idhaahno qur-aankay ku taalla iyo xadiidkay ku taalla ayaa islaamku iska soo noqonaya oo dunida gaaladuna waa dumi doontaa insha Allahu, inana waa ka boodi doonaa. Warkaasi waxba kama jiraan. Waxa wax ka jiraan haddii la shaqeeyo unbaa wax soo noqonayaan. Intaynu hurudnaa wakhtigu wuu sii dheeraan, intaynu baraarugsanee wax qabanaynana wakhtigu wuu soo koobmi, iyadoo Ilaahay qadartiisa ay ku xidhantay. Saxaabadu maxay lahaayeen markay nebiga la shaqaynayeen? Lain qacadnaa wannabiyu yacmalu ladaka mina alcamalu lmudallalu. Haddaynu fadhiisanna buu yidhaahdeen isagoo Nebi Moxamed shaqaynayo, kaasi waa shaqo baadila oo aynu wax yacni camal lunsan aynu samaynay weeyaan. Ilaahay nasrigiisaa noo imanaya, dabeetana waa fadhfadhinaynaa, waxba kama jiraan. Ilaahay wuxuu leeyahay waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Jidkayga kuwa u dadaala. Aayaddu waa maki.
Waladiina jaahaduu fiina, kuwa juhdigooda iyo dadaalkooda ku bixiya Ilaahay dartii, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala dariiqa saxa baanu ku hanuuninaynaa. Waladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Kuwa hanuuna hanuun baan u kordhinayaa baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Cadow baa jira iyo dad baa islaamnimada ka soo horjeeda oo ma nebi meel cidlaa yimi baa jiray. Ambiyadoo dhammi Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya Qur-aanka, wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwa min almujrimiin baa Ilahay yidhi. Nebi kasta kuwa mujrimiin oo col u ah baanu ayaa la joogay baa Ilaahay tilmaamaya. Hadday cidi meel cidlaa ka soo guulaysanayso, dee ambiyada ka soo guulaysan lahayd. Noloshu isriixaasay, walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacd, noloshu isriixaasay ku socotay. Sida awgeed wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwa shayaaiina alinsi waljini yuuxii bacdahum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura walitasqaa ilayhi afidat aladiin. Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa ambiyada inay ka soo hor jeedeen kuwo col u ah shaydaamada insiga iyo jinka baa Ilaahay yidhi. Jin tiro badan baa ka soo hor jeeday nebiyada, kuwa insiyo iyana shayaadiin oo kalaa ka soo hor jeeday oo mabaadi'da qaldan faafinayay. Waxaynu leenahay markaa mabda'ii raggiisu qaadaana wuu guulaystaa, Rabbina wuxuu yidhi waa u gargaarayaa. Mabda'ii dadkiisu seexdaana waa seexdaa. Cadowga xoog badnidiisa waxba kuma xidhna. Laa yagurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad baa Ilahay yidhi. Yay idin baqa gelinin, yay idin yaa ku kadsoomina gaalada dunida rogroga isku rogrogayaan iyo waxoogaaga ku haystaan, waa mataac qaliil baa Ilaahay yidhi. Laakiin quustuna ma jirto. Huwa aladii yunazilu algaytha min bacdi ma qanatuu wayanshuru raxmatah. Ilahay isagaa roobka iyo naxariista soo dejiya dadku markuu quusto kadib. Sidaa awgeed waxaan leenahay, kow, cadam ilyaas, quusta joojiya. Nebi Maxamed iyadoo Maka la joogo oo laga xoog batay oo saxaabadiisii hortiisa lagu tumayo waxba uu qaban kari waayey, ayuu saxaabi ka mid oo nafti haysaa u yimi. Markaasuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiyo, maad Ilaahay noo baridid? Alaa tadcu lana, alaa maad Ilaahay guul noo weydiisi? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay taariikhda bini aadamku say u socoto. Idinka dadkii idinka horreeyey qaar baa intay Ilaah iyo rusushiisa rumeeyeen la qabtay buu nebigu yidhi, oo inta god lagu riday mishaar halka laga saaray oo laba loo kala jeexay. Ilaahay baan ku dhaartay diintan Ilaahay waa u hiilin doonaa oo way guulaysan doontaa buu nebigu yidhi. Makaa lagu hortaagan yahay. Markaasuu yidhi, Sanca ilaa Xadara Mowt ayaa ay socon doonaan iyagoo qofku inuu adhiga yeyga iyo waraabaa ka ceshada mooyaane cidna aanu ka baqaynin. Nimanka Maka ka bixi kari le ee lagu tumayo ayuu nebigu wuxuu u sheegayaa diintan intay guulaysato inay Sanci iyo Xadaramowt dhex socon doonaan iyagoo aan cidna ka baqaynin xoolahooda inay yeyga ka ceshadaan mooyaane. Walaakinakum qawmun tastacjiluun buu nebigu yidhi. Waxaase tihiin dad degdegaya. Degdeg waa meel iska tuur. Adaan waxba dhisan iminkaan haf iyo haf ka siinaya waa meel iska tuur, taasi waxba samayn mayso. Laakiin waxay u baahan tahay dadku inay tooda dhistaan. Saxaabadii jabtay lama odhanin Khaalid baa xariif ahaayo intuu xagga dambe idinka maray idin jebiyey, ee waxaa lagu yidhi qul huwa min cindi anfusikum. Talaxumadu idinka idinka timi baa Ilahay, mushkiladdu idinka idinka timi. Weligeed baa cadow iyo dad ishaya dunida waa jireen. Dad la yidhi cadowgiina la xaaqi doonaayo idinku marka la mariyo idinkoo rooraya soo galana ma jirto. Dunidu tadaafucaas bay abidkeedba ku jirtay. Laakiin dadkii dhisma, Soomaalida maanta joogtaa waxay idhahdaan gaalaa laynagu itixaamay, gaalaa caynkanoo Etoobiya ka samaysay oo Kenya ka samayso, qolo joogta maxaa la yidhaahdaa xeebtaa Xamar baa waddankeena maamusho caynkanoo. Waar dee ninkii tashan kari waayo waa loo taliyaa. Dee dunidu waa caynkaa, carruurtu ma tashan karto, waa loo taliyaa. Bini aadamka wixii tashan kari waayo waa loo taliyaa, cid u talin kartaa u timaada. Mashkiladdu waa innagee maaha iyaga.
Iyagu waa nin dantiisa raacanaya. Nin dantiisa raacanaya lama yidhaahdo niyo axmaq baa tahay, maxaa dantaada u daba gashay? Tiisuu ilaashanaya, waa nin rageed oo tiisa ilaashanaya. Cidda doqmo ahi waa iyo waa innaga. Adaa taagan tuulada nagu xigta, ha nagu soo durkina, waa kasoo adhigiinu uu soo dhaafay halkii uu daaqi jiray sanadihii hore ayaa taagantahay inaad duni kale wax ka qabato iyo dad kale inaad wax la qabsato daaye. Tuulaba tan ku xigtay adhiga ka ilaashanaysaa, way leedahay halkaa reerkiinu ma degi jirine, waa ka soo tallowdeen xuduuddii. Oo goormaad reeg iska celin marka ciddaad iskaba ilaalinaysa hadduu walaalkaa yahay iyo kii aad dad bay isugu dhoweydeen, yaad iska celin kartaa markaa? Soomaaliya cidima jebina, iyadaa isjebisay. Xaqiiqada waa kaa. Muslim cidima jebina, isagaa isjebiyey. Isagu markuu istumay ayaa la bakti wareemay. Markay dadka nool ahaayeen dunida dad bay ka ahaayeen tirsan oo aan cidina soo hunguraynin. Haddii la hungureeyana wax iska dhiciya. Waa dhici jirtay dagaal in maalin laga badiyo, laakiin iyana berritay ka badin jireen. Dadku saasuu isu riixriixayay. Laakiin waanu iska fadhaynaa, dunidayna soo gaadha oo dowlad noo sameeya oo dunida kaalay oo dad naga dhiga. Wax nin weyni ku hadlaba maaha. Yani wax nin weyni ku hadlo intuu meel istaago ma aha. Adduunow soo carar oo wax noo qabta. Soomaalida arkaysa markaasuu leeyahay carab iga daawa nimanka halkaa ina dhigay oo iyaba meel kula mid ay jiifaane, maxay ku dhigaan? Kuma dhaafaane aad taageersanaysaa, kuma dhaamo. Haddaad adigu wax dhaanta aad ahayd inaad keento. Waxaan markaa uga dan leeyahay un, ayuha alaxiba, qur-aankii oo cusub oo aan waxba iska bedelin baa ina dhex yaalla, sunnadii nebiga oo la hufay oo aan waxba iska bedelin baa dhexdeenna taalla, taariikhdii dunida mid muslim iyo mid gaaleed boo la hayo ayaa taalla, iyo tajaaribtii bini aadamka. Taarikh bay muslimiintu leeyihiin asumuud fi alxaalaati asacba. Qoraayo badan oo reer galbeeda waxay leeyihiin dadkani waa laabud inay soo noqdaan, laakiin dib ba loo dhigi karaa, rag waa ishayaaye, waa la joojin karaa. Innagu waxaan leenahay Ilaahay wuxuu yidhi isagoo calaa lisaani nabiyullaahi Ibraahim ka calaa lisaani nabiyullaahi Yacquub: inahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Ilaahay naxariistiisa kama quustaan dadka gaaloobay mooyaane. Muslimku quusba ma yaqaano. Cumar Almukhtaar baa laga hayaa kelmad ah: naxnu laa nastaslim. Ya Cumar Almukhtaarkii Talyaaniga ay isku hayeen Libiya ayaa wuxuu yidhi annagu isma dhiibno ee ama waanu guulaysanaa ama waanu dhimanaa buu yidhi. Yani wuxuu tilmaamayaa noloshu isdhiibka inaanay aqoonin. Haddaba alislaamu laa maxaalata qaadim, waa soo socda, wa fardun calayna inaynu camal samayno. Qul icmaluu wasayara allahu camalakum warasuuluhu walmu'minuun. Waxaa layna yidhi war camal sameeya, shaqo qabta, Alle iyo rasuulkiisa iyo mu'miniintuba way arki doonaan waxaa qabataane. Laakiin laynama odhan qul naamuu wasayansurukum allahu, meella kuma taallo. Seexda, Ilaahay baa idin guulaynaya, meelay ku qorantay ma jirto. Marka kelmaddeedu waxay ku koobantahay laba qodob oo qura. Mid waxa weeyaan diintani way soo noqonaysaa. Haddii aqoonta bini aadam lagu eegana waa faafaysa, waa diinta ugu faafis badan maanta ee dunida ka jirta, waana soo noqon doontaa biidni illahi tacaala. Laakiin waxaa isweydiinta leh, adigu safkaa ma ku biiraysaa kicinaya soo celinaya, mise daawadayaasha qaybta, maxaa la yidhahdaa, daawadayaasha ah, mustamiciinta, mustamiciin alkiraam, good audience-kaad ka mid noqon doontaa? Dadka daawanaya dunida sida wax uga dhacayaan, ma kuwaasaad ka mid tahay, mise kuwa diintooda iyo dadnimadooda iyo dalkooda ayaad ka mid noqonaysaa? Idan adigu Ilaahay waxba kaagama baahna, laakiin adaa lagu itixaamaya, lagu eegaya, waana laguu sheegay haddaad jidka fiican qaadana in laguu guulayn doono, kalluunsan haddaad qaadana in lagu baadiyayn doono, aan waxba ka heli doonin. Marka waxaan ku koobayaa masaladan, wax badan badan baynu ka odhan karnaa, Laakiin hadalka badani waxba ma taro. Waxay ku kooban tahay diintani way soo noqonaysaaye, adigu kii wax ku darsanayay ma tahay mise ma tihi? Wsala allahuma calaa Muxamadi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcalamin.